Saameyn intee le'eg ayuu ku yeelanayaa madaxweynaha waddanka Turkiga mowqifkii dowladda Itoobiya ay ku aqoonsan lahayd Somaliland? Qaraxii diblomaasiyadeed iyo go'aankii geesinimada lahaa ee Israa'iil se faa'iido intee le'eg ayuu Somaliland u yeeshay? Sidee ayaa se la isugu muquuninayaa dagaalka diblomaasiyadda marka la eego xulafada Soomaaliya iyo tan Somaliland? Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo isbedelada waaweyn ee uu sababay aqoonsiga Somaliland. Ugu horreyntiina waxaan weydiiyey maxay yihiin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadi karaan saaxiibada Somaliland.
Waxna waa wax muuqda, waxna waa wax daaha dabadii ka socda. Qaraxii siyaasadeed iyo nuclearkii uu riday taleefonkii iyo saxiixii Benjamin Netanyahu oo ah ninka ugu saamaynta badan bariga Africa iyo geeska iyo Middle Eastka, maanta wuxuu daaha ka rogay wax 65 sannadood la huurinayay oo qarsoonaa. Waxa la isku haystana ma aha diin, ma aha, ee waa dhaqaale iyo hunguri iyo marin dunida oo dhan ay isticmaasho oo aan loo ogolayn ummaddaas dulman ee Somaliland ku noolayd ee ilaa iyo 60kii qarannimadeedii madaxa looga istaagay inaanay ka faa'iidaysanin oo ayna noqonin dad indhaha kala furo oo ogaada waxa ka socda meesha. Marinkan Gacanka Cadmeed waxa weeye waa afkii biyaha cas, badda cas, waxaana hadda intifaacsado oo lacag ku hela oo keligood quuta dowladda Masar, waxaana ku nuujisa oo ku naas nuujisa Sacuudi Arabia iyo xulafadeeda. Ilaa iyo 60kiina waxa waa socdeen, wixii baa la soo afjaray. Waxa qaraxa keenayna wax kale maaha, dowladahan mid walba dantiisu u socdaa. Dowladda Turkiga waad aragtaa, madaxweynaha Turkiga hadda waxa uu samaynayo ma aha inay ka tahay Soomaali jacayl iyo midnimo Soomaaliyeed, waxay ka tahay betroolka iyo dhaqaalaha Soomaaliya ee uu 95% qaatay ayuu rabaa inuu xalaalaysto oo aan cidina ugu imanin. Israa'iilna wuxuu u arkay awood Middle Eastka degan oo halis ku ah oo reer galbeedka oo dhami ku daba fayshan yahay oo hawshaas soo afjari karta. Dagaalkani markaa waa dagaal dhaqaale.
Waayahay.
Innagana wuxuu u saameeyey istaraatiijiyadeenna.
Waayahay, hadda madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu soo gaadhay Itoobiya oo ku sugan yahay, wuxuu u socdaa arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii uu u curyaamin lahaa oo safarkiisa uu salka ku hayaa. Saameyn nooceeya ayuu ku yeelan karaa mowqifkii iyo go'aankii Itoobiya oo la saadaalinayay inay kusoo biirto aqoonsiga Somaliland?
Turkigu waxba kama qaban kara xaaladda hadda halkay marayso. Waxaad ka garan kartaa qaabka uu ilaa madaxweynahoodii si emergency ah uu u soo galay inuu diyaarad soo qaato oo visit ku yimaado, weliba hal maalin keliya ah. Waxba kama uu qaban kara. Saddex qodobna xoogga iminka waxa uu saaray waxa weeye in la hor joogsado Somaliland aqoonsigeeda, sababtoo ah dhaqaalaha loo saxiixay ee petroleumka Soomaaliya badda laga soo saarayo iyo fishinkii kalluumaysigii badda Soomaaliya oo dhan iyo beerihii baa loo saxiixay 130%, petroolkana waxaa loo saxiixay 90%. Wax Soomaali wada lahayd oo tala Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wada lahaydna laguma saxiixin. Isagu wuxuu u arkaa khatarta ugu weyn ee Turkiga danihiisa hadda ku soo wajahan oo aan waxbana ka dhegaysanaynin Soomaalina ah inay tahay Somaliland. Godobna hore uga galay oo 2012kii waa kii ra'iisul wasaarihii hore ee Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ninkii ahaan jira, waa kii afkiisa ka qirtay maalintii ictiraafku yimi kadib ee wasiirka arrimaha dibadda uu Hargeysa yimi ayuu wuxuu qiray waxa ay Turkigu ku mashquulsanaayeen iyo dhibaatada ay Somaliland u geysteen 12-kaa sano, iyo inuu iska dhaadhiciyo dowladda Soomaaliya in laga dhaadhiciyo waxtarka uu Turkigu u taray xilligaas. Taasi waxay caddayn markaa u tahay Turkigu inuu yahay cadowga koowaad ee Somaliland, Israa'iilna ayna ishaynine uu u socdo keliya danihiisa dhaqaale bas, because Israa'iil hadday hayaan 8 ilaa 9 bilyan oo ganacsi ah baa dhex mara bishii. Wax walbana way isweydaarsadaan, safaaradayna isku leeyihiin. Marka dowladda Turkigu hadda waxba kama qaban karta arrintan. Waxaana aan rabaa inaan kugu daro shirkii ugu dambeeya Africa, safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho iyo safiirka Addis Ababa fadhiya labadaba shirka way yimaadeen. Dowladda Itoobiya waxay ku riixayeen in aan la soo hadal qaadin badda Itoobiya u baahan tahay in exchange in cadowga ay ku kacsan ee Eritrea dhinaceeda dagaalka kaga wado oo dhan in laga baabi'in doono. Wuu diiday. 130 milyan oo qof oo bad u baahan baa maxbuus iigu jira, waa kii yidhi. Marka laysu geeyo siyaasadda wixii dhacay iyo hadda halkay marayso iyo African Unionka oo dowlad dowlad loola hadlay, Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedku oo European Union way fadhiyeen shirka, safiirada oo wadamada madaxda ka kala yimi oo dhanna way la kulmeen. Daaha dabadiisa waxaa Afrikaanka lagula taliyey inayna dhaleecayn samaynin Israa'iil, aqoonsigeedana ayna ka hadlin. Taa way fuliyeen. Ta labaad ay fuliyeen waxa weeye in ayna Somaliland ku eedaynin xaqa ay u leedahay aaya ka tashigeeda. Taana way fuliyeen oo kumay eedaynin in Somaliland aqoonsi raadsanayso. Ta keliya ee ay dowladda Soomaaliya u qaban kareen waxay ahayd inay yidhaahdaan uun midnimada Soomaaliya sovereigntigeeda waa in la ilaaliyaa. Taa dee micnaheedu waxa weeye waxay noqon kartaa Soomaaliya iyo Somaliland awalba 60kii laba dowladood bay ahayd, Soomaaliyada koonfureed baa laga hadli karaa. All in all, gabagabadii qodobkaas markaan fiirinay shirkii wixii ka dhacay, qaabkii diblomaasiyiinta Israa'iil iyo Maraykan ka socda ay u shaqeeyeen shirka dhexdiisa iyo guusha Somaliland ay ka gaadhay shirkaas, wax weyn baa Afrika iska bedelay ilaa heer uu noqday qodobkii hadheeyey shirka oo dhan inuu ahaa Somaliland aqoonsigeeda. Taas oo ah waa markii saddexaad ee ay dowladda Soomaaliya u shaqaysay Somaliland, iyada oo isla dhulka difaaco iyo badda, laakiin ay u shaqaysay oo qodobkii laga wada hadli lahaabaa iyadu miiska soo saartay.
Waayahay, ugu dambeyntii Haybe, su-aashayda ugu dambeeya aan ku weydiiyo, iyadoo waktiga gebagabadiisii aynu kusii dhownahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaallo xoogan ayuu samaynayaa oo uu ku samaynayo sidii uu uga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland. Ma la odhan karaa waxa uu ka shaqaynayaa sidii ay Somaliland fursado diblomaasiyadeed oo cusub iyo wadamo aqoonsada u heli lahayd?
Haa, horta madaxweynaha Soomaaliya siyaasad xumo iyo aqoon darri siyaasadda ah ayaa isaga oo aan garanaynin wuxuu u qabtay diplomatic channelskii Somaliland u baahnayd oo dhan. Markii aqoonsigu dhacay isagaa furay. Dagaalka in UN-ka la geeyo isagaa furay. Dagaalkan kale ee African Union iyo Middle Eastka, in miidiyaha Carabta iyo dunida Middle Eastka oo dhan oo Turkigu ku jiro, in miidiyahoodu uu Somaliland focuska saaro, waxtar weyn bay Somaliland u noqotay. Dunidana waxay u iftiimisay in ummad dhan oo dowlad ahayd oo 60 sano ka hor dowladnimo qaadatay oo haddana dowladnimadeedii la soo noqotay oo aan ahayn ummad kala go'aysay, ummad markii horeba laba dowladood ahayd baa iminka dunidu u sharaxaysaa. Markii horena waxaa loo sharaxay in infisaaliyiin mutamaridiin inay yihiin, af Carabiga dadka ku hadlaa fahmaya siday wax isu bedeleen. Somaliland maanta stageka ay gaadhay qaybta ugu weyn 30% waxaa u shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo siyaasad xumo ay ka ahayd, aan ahayn inuu wax tarayay, laakiin uu isagu islahaa wax dhacso. Qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeye waxaani hadda ma bilaabmin. Waxaa jira dad kooban oo Soomaaliya siyaasadeeda weligoodba ku lug lahaa oo u adeegi jiray Talyaaniga iyo Masar. Waxaana mar walba loo adeegi jiray danaha labadaa dowladood. Hadda Sacuudiga iyo Turkigaa kusoo biiray.
Mar walba oo dunidu ay horumar samaynaysay, khatarta ugu weyn ee dhinaca Somaliland ka imanaysay ee loo arkayo Somaliland waxay ahayd istaraatiijiyadda meesha ay Berbera ku taallo, istaraatiijiyadeeda ayay ahayd waxa ugu weyn ee mar walba dadka dunida ku nool ee aan ahayn reer galbeedka aan ahayn waxay inoo arkayeen khatar ku soo socota oo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo noloshooda saamayn ku yeelan doonta. Dowladnimada Somaliland iminka keligeed maaha, dowlado waaweyn oo awood badan baa kusoo biiray. Dowladdaas dowlad yar baa loo arkaa Israa'iil, laakiin 100 dowladood oo UN-ka fadhiya iyadaa ka awood badan. Waxaa Bariga Dhexe Turkiga, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Masar, afartaasoo laysku daray, dowladda Israa'iil awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda siyaasadeed ma laha, xitaa 10% ma gaadhsiisa. Dunida saamaynta ay ku leedahay Maraykan iyo reer galbeed oo dhan ay maamusho xukunka dunida qaybta ugu muhiimsan cidda wadda weeye nimankan. Marka waxaan leeyahay Israa'iil waa dowladdii ugu muhiimsanayd ee aqoonsi siisa Somaliland marka laga yimaado Maraykanka.